Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa kulan la yeeshay cuqaashta iyo waxgaradka gobolada Koonfur Galbeed ee Somaliland, sida warbixinta uu nagu soo diraya weriye Nuuridiin.
Kulankan uu maanta la yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxaa ku weelinayay maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii loo adkeyn lahaa loona ilaalin lahaa ammaanka gobolada. Waxaana kulankaasi intii uu socday carabka lagu adkeynayay noolida iyo wada deganaanshaha Somaliland. Waxaana ugu horreyntii daahfuray islamarkaasina ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolkani Awdal Cabdi Nuur Sugaal, iyagoo oona tilmaamay
Muhiimadda uu noo leeyahay kulankan aad maanta hoggaankii dhaqanka ee gobolka ugu sarreeyay ay la kulmayaan wasiirkii daakhiliga oo ah wasiirkii arrimo badan oo howlihiina khuseeya ay hoos imanayeen inta badan, xaggii nabadgelyada hadday tahay, xaggii wada shaqaynta iyo nabadaynta hadday tahay, xaggii wada tashiga haddii ay tahay, in laga wada hadlo iyada oo inta badan howluhu bulshada marka la yidhaahdo ilaa ta siyaasaddu hadday xoogaa naga qalloocato odayga ay usoo noqonayso, aada lafdhabartii waddanka aad tihiin, lafdhabartii dowladda aad tihiin, in maanta wax badan aad isku xog warrantaan, isaguna au idiin xog warramo. Ujeeddada au u socdaana ay tahay ta guud haddii aan ka hadlo gobolka nabadeyntiisa iyo waxyaabaha hadallada intan dambe naga soo duulduulayay.
Wasiir, waxaa ku hor fadhiya hoggaanka dhaqanka oo halkan ku dhan, run ahaantiina ah lafdhabarta gobolka Awdal. Waxaan jeclahay inaad kala hadasho baryahan dambe gobolka Awdal xumxum badan baa jirta, waxyaalo badan baa nagu soo kordhay, barigaasay u badnaan jireen xaggii galbeedka cayn wax u soo wareegay ayay ogtahay. Marka arrimahaad kala hadli doonto kolley kamid baa iyaguna jawaabaha kaa siin doonaan bay kamid tahay. Ta kale waxaa jira shir ay muddadiisu dhowdahay oo ay maanta qaarkood inay u ambabaxaan ay wadeen, kaa laftooda way kaala hadli doonaan.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay islamarkaasina hadallo wax ku oole kusoo jeediyey ammaanay hogaanka dhaqanka sida u ilaaliyaan xasiloonida iyo wada deganaanshaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxa uu tilmaamay.
Maadaama aan ahay wasiirkii daakhiliga, dadkaan isugu dhownay waa cuqaasha iyo salaadiinta, waayo qarankeenu meerisiyuu u qaybsan yahay. Qola macdantay ka shaqaysaa, qola biyahay ka shaqaysaa, qola beerahay ka shaqaysaa. Innagu se waxaynu ka shaqaynaa haddaynu nahay cuqaasha iyo salaadiinta iyo wasaaradda ten, waxaynu ka shaqaynaa arrin aada qaali u ah oo nolosha bini aadamka ah, waa nabadda. Sidaynu Soomaalida kale uga duwannahay, caalamku wax walba geliye ee ilaa muxuu ahaaye guddoomiyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee nabadda iyo dib UN-ku ay mar walba u tagaan, ee mar walba intaasoo malaayiin loo geliyo, ee ciidamada mushaharka loo siiyo, ee wasiirada mushaharka loo siiyo, ee muxuu ahaa intaa midna inagoon arag ayaynu waxaynu dhisnay nabad, waxaynu dhisnay dowlad, waxaynu dhisnay shacab sogol oon waxba kala ahayn. Taasu aakhiriya iftiinka labadaba wayna anfacaysa. Dunidana maanta waxaa laynaga doonayaa dhowaan soo baxaysoo la wadaa in odayaashiina iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka qaarkood la kaxeeyo dunida meelahay ka jiraan isqabsigu, in la yidhaahdo bal hadda sidaa idinku wax u samayseen Booramaana u saldhiga oo waddo halkeenu ku heshiina wey ee dowladda Manchester laga dhisay. Markuu madaxweyne wax qaban kari waayey, marka ciidan la waayey, markii ciidiisu iman weyday, dee intaynu ciidamo unisooma soo kaxayn dadkii maynaan qabqabane, caqligii halkan ka soo burqaday ayaa lagu aasaasay.
Isku soo wada xooriyo kulankan ayaa waxaa intiisii dambe ahayd mid albaabadu xidhan yihiin, islamarkaasina saxaafaddu ay ka ahayd mid dibad jooga oo laga hadlayay qabsoomista shirweynaha beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland oo ku beegan 30-ka bisha 12aad ee 2014-ka oo ay ka hadhan tahay muddo maalmo kooban ah, isagoona kulankaasi uu kusoo gabagaboobay islamarkaasina ay kusoo afmeereen jawigiisu yahay is-afgarasho. Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, Somali Channel, magaalada Boorama.